Asalaamu calaykum aqaarta meel ba joogtiino, mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuq laga diiwaangelinayo. Reer Arsenal abshir, ugu dambeyn heshiis ayaa la gaaray oo ku aadan Benjamin Sesko, xilli Arsenal saacadihii ugu dambeeyay la diiwaangelinayay inay u dhaqaaqeen Darwin Núñez. Barca oo goolhayaheeda cusub soo bandhigtay, Bayern Munchen oo markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Mitoma, xilli Sancho oo ku biirayo kooxda kubadda cagta Napoli. Arsenal iyo Thomas Partey wadahadalladii heshiis kordhintahay oo markaan burburay. Ugu dambeyn Milos Kerkez waa Liverpool laacib ka tirsan iyo akhbaaraadyo kaleeto suuqa ku aadan. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira tan iyo muuqaalkeenii horeeto saacad iyo bar ama 2 saac ee kasoo wareegtay. Haatan update-yo waaweyn ayaa soo baxayaba, wararku waa iska soo daba dhacayaan. Maanta suuqu waa busy, warar badan ayaa jira, kooxo kala duwan ayaa waxyaabo kala duwan laga qorayaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal maanta wararka ugu badan iyaga ayaa laga diiwaangelinayaa. Sheekadii Benjamin Sesko waa la socoteen inay Arsenal tiri wax aan lacagta ahayn ma dhiibeyno ama lacagaha RB Leipzig ma dhiibeyno. Ugu dambeyn wakiilkii Benjamin Sesko iyo Arsenal way isfahmeen, heshiis ayaana la gaaray. Sida haatan arkaysidba, Arsenal iyo laacibkan ugu dambeyn heshiis ayaa la gaaray. Arsenal markan waxaa laga sugayaa dalab official oo rasmiya inay gudbiyaan. Ilaa haatan RB Leipzig iyo Arsenal lacagaha waa laisku mari layahay oo afka ayay taagan tahay, oo Arsenal dalab rasmi ah miiska uma isa saarin nimanka RB Leipziga, only gorgortan ayaa socdoo keliya. Arsenalna waxay dheheen lacagaha ma dhiibeyno. Muuqaalkii horena waa ku daawateen, waa 70-ka milyan iyo lacagaha la socdo. Laakiin haatan Arsenal waxay diyaar u yihiin 85 milyan inay bixiyaan, laakiinse lacagaha waqtiyo kala duwan ayaa la bixinayaa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay rabaan sheekada Benjamin Sesko inay iska soo afjaraan. Markan macalin Mikel Arteta wuxuu cadaadis saarayaa ninka suuqa u qaabilsan ee Andrea Berta lagu magacaabo, kaas ayuu haatan leeyahay sheekada iga soo afjar. Marka Benjamin Sesko haatan wuxuu noqonayaa xidig Arsenal haddiise sheekada dhinaca kale isgadino. Bayern Munchen ayaa xitaa haatan lala xiriirinaya oo ninkan doonaysa inay soo qaadato. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal markaan waxay diyaar u tahay inay laacibkan soo xerogeliyaan. Marka reer Arsenal jamaahiirta markaan waxaa laleeyahay abshir, ninkan xaggiina ayuu soo noqonaya markaanoo. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin Arsenal haatan ready ayay u tahay sheekada inay iska soo afjaraan. Wax walboo la diido ugu dambeyn waa iskeeneen, luuq walbay galaan ugu dambeyn waa iskeeneen, maadaama wakiilka Benjamin Sesko uu ku sugan yahay London shalay toole 17-ka bisha oo yimid, ilaa haatanna sheekadan uu rabo inuu dhammeeyo oo wadaxaajoodada uu qayb ka yahay. Marka ugu dambeyn sheekadu way gabagaboobaysaaba, waana arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay in Arsenal ay u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez. Darwin Núñez oo iskaga dhaqaaqaya qalcadda Anfield. Markan kooxa badan ayaa doonaya oo Atletico, Napoli, Al Hilaal Sacuudiga dhammaan ay doonaya, laakiinse Arsenal saacadihii ugu dambeeyey ninkan ayaa la xiriirinaya. Sida haatan majalada The Mirror ee leedahay, Arsenal ayaa u dhaqaaqaysa Darwin Núñez iyaga oo markan kusoo fashilmay Gyökeres iyo Sesko. Marka warbixintii hore ee idinla wadaagayay ayay daba socotayo, marka xilliga ayaba warbixintaa soo baxdaba. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay Darwin Núñez ayay doonayaan. Reer Arabna waa nimankan, waa newsmakers ayaa aniga u aqaana nimankan, waa nimanka wararka sameeyaba. Arsenal mar walba meel ayay taagan tahay, mar walba meel, mar walba meel. Marka ugu dambeyn haatan waxaa laleeyahaba Darwin Núñez ayay doonayaan. Reer Liverpool waxay taagan yihiin war ducaa idinkugu daraynaa, duco aa idinkugu daraynaa, Darwin Núñez qaata. Marka Atletico iyo Napoli oo kaleeto waxaan arkaya 40 milyan ninkan ku doonaya, xilli Sacuudigana lacaga 68 milyan ay ka imaanayaan. Marka Arsenal haatan ninkan ayay u weecanayaan ayaa laleeyahay, waana arki doonaa sheekooyinkana halkay ku dambeeyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu dambeyn way fasaxeen Sancho. Ninkan wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Napoli. Keliya waxaa la bixinayaa lacagihii Chelsea ay diidaneeyeen oo ah 25 milyan. 25-kaas milyan ayaa only la bixinaya, Napolina inta ayay siinayaan. Laakiin Napoli 3 sano oo kala duwan ayay rabaan lacagaha inay bixiyaan oo 25-ka milyana. Laakiin Manchester waxay leedahay adduunka xilligaa laisma aamino, waa meel u socda lama oge, lacaga haddaa lii hormariyo suuqa aan ku galaa, aniga rag kale ayaa doonanaya. Marka Sancho diyaar ayuu u yahay u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta Napoli, wuxuuna aaminsan yahaba waa meesha aan isku soo bandhigi lahay. Marka Napoli mashruucyo waaweyn ayaa ka socda, xidigo badan ayay qaadanayaan. Marka ninka lagu magacaabo Sancho markaan ugu dambeyn Premier League waa macasalaameynayaayo, kooxda kubadda cagta Napoli iyo Serie A-da ayuu markan kasoo muuqanaya. Chelsea.
Amaah ayuu ku qaatay, waqti fiican kuma oosa qaadan. United sidoo kaleeto waqtigiisa dahabiga ahay wuxuu kusoo qaatay Signal Iduna Park kooxda ka dhisanay Dortmund, laakiin haatan Napoli iyo garoonkeeda Maradona Stadium ayuu tijaabinayaa. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya laacibka kooxda kubadda cagta ee Brighton. Markan kooxa badan ayaa doonaya xidigan, wiilkan garabka ugu ciyaara Brighton. Kooxa ka dhisan Premier League oo Liverpool ay qayb ka tahay, Arsenal ku jirto, United, rag badan ayaa doonaya, laakiin Bayern Munchen oo garab raadisa ayaa markaa rabta inay soo qaadaan ninkan. Isaga iyo Barcola ayayna rabaan inay isku wada darsadaan. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munchen haatan waxay isku diyaarinayaan sidii ay wadahadalo ula bilaabi lahaayeen ninka lagu magacaabo Mitoma, sidii haatan daawacayso majalada lagu magacaabo The Bild oo Germany kasoo baxda. Marka laacibka kooxda Brighton garabka ugu ciyaara ninka lagu magacaabo Mitoma, kooxa badan ayaa indhaha ku haya. Bayern Munchena qayb ayay ka yihiin dagaalka lagu jiro wiilka lagu magacaabo Mitoma. Marka Bayern waxay doonayaan in isbedelo waaweyn ay sameeyaan, xidigo badan kooxda kusoo kordhiyaan. Barcola iyo asiga ayay markaan wada doonayaanba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya, waa la socotiin Barcelona Joan Garcia inay la wareegeen. Joan Garcia haatan si rasmi ayuu Barcelona uga mid yahay ciyaartooyda, laakiin weli lama diiwaangelin. Xidigan lacagaha uu ku yimid kooxda kubadda cagta Barcelona asiga ayaa iska soo bixiyey, waa 25 milyan. 25-ka milyan asiga ayaa bixiyey jaceyl u qabo kooxda Barcelona darteed, maadaama culeys uusan kooxda saaraynin, isaga ayaa lacagaha iska bixiyey. Marka Barcelona haatan waxay rabaan ninkan in la diiwaangeliyo, in laga saaro qadka ninka lagu magacaabo Ter Stegen. Marka adiga wari dhammaantiis Barcelona si official ayay ugu dhawaaqeen laacibkan inuu yahay laacib kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan, goolahayihii hore ee Espanyol. Markan wuxuu xiranayaa maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibkana haatan wuxuu ku sugayaaba kooxda kubadda cagta ee Barca. Ninkaana sheekadiisa halka ayay markan kusoo gabagabowday. Joan Garcia waa xidig kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka wax walba dib looguma noqonayo, si official ah ayaan heshiiska loogu dhawaaqay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool iyaguna si rasmi ayay ugu dhawaaqayaan waqtiyada soo aadan ninka lagu magacaabo Milos Kerkez. Milos Kerkez waa laacib Liverpool ah, shaki kuma jiro. Sheekadiisa waa la dhameeyey. 45 milyan ayay sheekada ku dhamaatay. 5 sano heshiisana qalinka ayuu ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan kooxda Bournemouth bedelkiisa way qaateen oo laacib ayay Rennes ka soo qaateen. Sheekadana halka ayay kusoo xirantay. Marka Milos Kerkez waa xidig Liverpool ka tirsan. Akhyaarta qaar ayaa iisoo qoraya oo lahaa, "War Milos Kerkez sheekadiisa ka waran?" Isaga sheekadiisa sida ayay ku dhamaatay oo waa laacib kooxda kubadda cagta Liverpool, isku noqoshana ma jirto, sheekadana way dhamaataba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Thomas Partey waxaa u socday heshiis, wadahadallo heshiis kordhin ayaa u socday. Wadahadaladii haatan way burbureen, maadaama laacibkan uu danaynayo in lacago badan uu qaato. Isaga wuxuu taagan yahay, "Familkayga lacag ayay rabaan, dadkayga lacag ayay rabaan, anigana lacag ayaa u baahna." Haata Arsenal ninkan waxay siiyaan 200,000 ay siiyaan isbuuci, isagana intaa ma rabo. Ugu yaraan laba jibaar ilaa saddex jibaar ayuu doonayaa lacag. Horta saddex jibaar lacag ayuu doonayaa, laakiin ugu yaraan 400,000 in isbuuci looga dhigo ayuu rabaa laacibka lagu magacaabo Thomas Partey lacagaha. Marka Arsenal iyo Thomas Partey sheekada ayaa laisku fahmi waay. Wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinacna haatan way burbureen. Xidigaana Barcelona, Atletico de Madrid iyo kooxa kale ayaa saf ugu jiro oo taagan, soo bax soo bax taaganba. Marka Arsenalna akhbaareedyada ayaa iyaguna haatan laga diiwaangelinaya. Haddii aa muuqaalkaysan oo la garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.